Qaranka oo ay ugu horreeyaan wasiiradu, wasiir ku-xigeennada, agaasimayaasha guud, barasaabada, golayaasha deegaanka, madax dhaqameedka oo ay ugu horreeyaan salaadiintu, cuqaasha, haweenka sharafta leh, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan jeclahay halkan inaan mahadnaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday xilkan culus, gobolkan dadweynihiisu lagu qiyaasay tiradiisa 550,000 oo qof. Sidaa waxaa ii sheegay Xildhibaan Ibraahim doraad mar aanu meel wada joognay oo niman odayaala oo waxa weeyaan reer Burco iyo reer Hargeysana baa nala joogay. Xildhibaanka waxay ku yidhahdeen, "Xildhibaan, dee tiradaa wax naga yaradaa." Dabeedna wuxuu yidhi, "600 bay ahayd oo 50,000 oo discount idiin sameeyey." Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jecelahay inaan ka hadlo duruufta koowaad ee gobolka Gabiley ee odayga oo iga soo dhigay haysata, duruuftaasoo ah duruuf abaareed. Abaarta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya inuu abaarta Ilaahay nagu soo jebiyo. Dadweynaha sharafta leh ee reer Gabiley iyo dadweynaha kalebana waxaan codsanayaa abaarta in laga qayb qaato oo marka koowaad waxbixin lagaga qayb qaato. Marka koowaad, sorry, waxaan kaga qayb qaadanaynaa duco, inaan Ilaahay barino in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Mar labaadka waxaan kaga qayb qaadanaynaa waxbixin, oo waxa weeyaan inaynu waxbixinno ayaynu mar labaadka kaga qayb qaadanaynaa. Mar saddexaadka waa qayladhaan, inaynu qayladhaanno oo cid kastaba gaadhsiino duruufta uu gobolku ku sugan yahay. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa raxmad degdega inuu siiyo. Inkastoo aan jecelay inaanan hadalka dheerayn, gobolka Togdheer oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ninkii iska lahaa fikraddan in gobolka anigoo caddaysimo ah aanan tegin. Caddaysimadoo markaa uu kala saaray. Yacni waxa weeyaan waxaanay taasi noqon doontaa oo aan ballan qaadaynaa, guddoomiyahana aan u sheegayaa, inaynu midayn doonno labada gobol, Gabiley iyo Togdheer. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan reer Burco, ganacsatada, baayac mushtarka, bacadlayaasha, shirkadaha waaweyn ee magaalada, dhammaantood waan u mahadnaqayaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen gurmadka abaaraha ee uu barasaabka hormoodka ka ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maayarka degmada Maxamuud Muraad ayaan u mahadnaqayaa, oo waxa weeyaan maanta inagaga baaqday tacsi timi xildhibaan golaha deegaanka oo geeriyooday. Ilaahay isagana waxaan u baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo. Mar qodobka labaad, diiwaangelinta haddaan ka hadlo gobolka Gabiley, in yar baan ka horraysiinayaa. Laba nin oo socoto ah oo neef adhaya wata oo meel cidlaa maraya oo neefkaba iska qalanaayo, haa, neefkiiba iska qasheen, solaygaa la saaray, midba dhinac buu ka soo fadhiistay. Waxoogay markii la fadhiyay uu yidhi, "Waar Cabdilaahu, bal soo yara kac." Halkaasoo kaluu la istaagay. "Waar inaadan, waxaan doonayaa haraggaysii," buu yidhi. Kii kalaa Ilaahay yaabu kani wuxuu oo maxaad igala faqaysaa, labadeenna quraynu hayne, maad halkiiba igu weydiisi, faqay ku wanaagsantay buu yidhi. Inkasta oo dadweynaha maanta inala jooga ay reer Somaliland wada yihiin, haddana arrinta diiwaangelinta reer Gabiley haddaynu nahay faq gaaraynu ka yeelanayna. Sida uu sheegay walaalkay badhasaabkii hore, waan u mahadnaqayaa Mustafa Cabdi Ciise Shiine, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxqabadkii uu sheegay ee uu gobolka u qabtay aad buu ugu mahadsan yahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa insha Allah biidnillaahi kariim halkaa uu taagan yahay inaan ka sii wado, waana marka dadweynaheena reer Gabiley aynu gacmaha isqabsanno ee aynu ku wada talagalno in aynu gobolkeenna horumarino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.